Heshiiskii magaalada Qasa kadib iyo dhibaatada Falastiiniyiinta oo sii xoogaysanaysa, Israa'iil kulamada ka soconaya heshiiskaasi la doonaya in lagu meel mariyo, xiriirka cusub ee Bakistan iyo Bangaladesh. Qodobadaas ayaa daawadayaal barnaamijkeena aan kaga hadli doonaaye. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-keen, Facebook-gan iyo TikTok-gaba kusoo biir ee Caali Media 24. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share noo saar si bulsho badan aan u gaarno. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Qasa oo heshiis xabajoojina looga dhawaaqay, kaasoo dhex maraya kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, aakhirka dambena keenayeen heshiis dhammaystiran la gaaro, kaasoo dhexdhexaadyaal ay ka ahaayeen Maraykanka, Qatar iyo Masar. Waxaa sii soconaya dhibaatada xooggan ee Falastiiniyiinta ay la kulmayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Qasa waxay sheegayaan in halkaas xaaladda ka taagan ee bini'aadanimo ay aad kaga sii darayso, iyadoo la moodaya in ciidanka Israa'iil ayba laba jibaareen duqeymaha iyo dhibka ay ku hayaan magaalada Qasa. Inkastoo liraa waxaa guulaystay kooxihii wax iska caabinta Falastiiniyiinta kadib 15 bilood oo dagaal xooggan iyo duqeymo iyo si la mid ah ciiddii magaalada Qasa oo inteedii badan la carragediyey si godadka afkooda loo duugo, Israa'iil ay samaysay ay suurtogeli weysay in maxaabiistiina ay soo dayso, awooddii Xamaasna ay wax ka qabato. Haddana waxaa loo arkaa in maalmaha yar ee ka dhiman dhaqangalka heshiiskaasi dhibaato xooggan ay wajahayaan shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iil isku dayeysa in dhibaatada ay sii laba jibaarto labada maalin ama saddexda maalin oo heshiiska dhaqangalkiisa ka dhiman. Wararka ugu dambeeyey warbaahinta Al-Jasiira oo ah isha ugu xooggan ee magaalada Qasa wararkeeda laga helo ay ka qortay waxay sheegayaan in 101 qof oo dad ka badan lagu dilay magaalada Qasa gudaheeda tan iyo markii heshiiska xabajoojinta la saxiixay. Sidoo kaleetana ciidanka Israa'iil waxay dhaawac xooggan ay gaarsiiyeen in ka badan 265 qofood oo iyaguna shacab Falastiiniin ahaa, kuwaasoo isbitaallada la dhigay. Markii laga yimaado kuwa dhintay ee la xaqiijiyey iyo kuwa dhaawaca isbitaallada la geeyey, waxaa sidoo kale jira dad fara badan oo Falastiiniyiin ah ama shayid ahaa oo aan la ogeyn meesha ay ku sugan yihiin, maadaama deegaanka Gaza guud ahaantiis ciidanka Israa'iil ay u kala qaybsan yihiin, ambalaas shaqaynaysana aysan jirin, isbitaallo sidoo kale la gaarsiiyo oo riboodkaas lagu diiwaan geliyana ay aada u kooban yihiin. Meelaha qaarkood iyadoo dadkii oo dhaawaca la hayo ayaanay jirin in warkoodu uu soo gaaro warbaahinta ama hay-adaha diiwaan geliya dadka dhaawacma iyo kuwa dhinta ee Falastiiniyiinta. 101gaas qofood ka badan ee la dilay tan iyo heshiiska markii la gaaray oo 24 saac waqti ka badan uu kasoo wareegay, waxaa la sheegayaa inay isugu jiraan, sida warbaahinta Al-Jasiira ay qorayso, 29 qofood oo carruur ah iyo si lamida 31 haween ah, taasoo ka dhigaysa in inta badan dadka dhibka uu soo gaaray ama 60% wax ku dhow ay yihiin dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah, 60% wax ku dhow ay yihiin carruur iyo haween, taasoo meesha ka saaraysa sheegashada markasta Israa'iil ee la xiriirtay inay dileen saraakiil Xamaas ka tirsan. Marka laga yimaado dhimashadaas, waxaa sidoo kale soconaya in heshiiskaasi weli aanu dhaqan gelin, la filayana maalinta Axadda inuu dhaqan geli doono. Heshiiska la gaaray waxaa ku xusan in dhowr weji oo kala duwan heshiiskaas uu socon doono, iyadoo wejiga koowaad oo la sheegay 6 wiig ku dhowaad inuu ka kooban yahay lagu sii dayn doono maxaabiis Israa'iiliyiin ah iyo maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah. Sidoo kaleetana magaalada Qasa gargaar la gaarsiin doono. Gargaar gaarsiinta magaalada Qasa ayaa sidoo kale waxaa ka soo baxaya calaamado kale iyo shaki badan oo hay-aduhu ay ka muujinayaan qaabka Israa'iil ay u dhaqangelin doonto. Shenlo oo ka tirsan hay-adda Norwegian Refugee Council ahna la taliya dhanka warbaahinta u qaabilsan ayaa waxay sheegaysaa in shaki badani uu ku gadaaman yahay. Sidoo kale hay-adda IMF oo iyaduna ka howlgasha magaalada Qasa, dhibaato badanna lagu geysta dadkii u shaqaynayay, waxay leeyihiin halkaa shaki badan ayaa ku gadaaman oo ma cadda nooca gargaarka Israa'iil ay ogolaan doonto. Israa'iil waxay hore u joojisay cuntadii soo gelaysa magaalada Qasa, shidaalka, qalabka elektroniga iyo wixii la xiriira, iyadoo heshiis hadda ka hor la gaarana mararka qaarkood ay dhacaysay in raashin la soo geliyo ama hawada looga soo daadiyo shacabka Falastiiniyiinta ah. Laakiin Israa'iil inta badan waxay kasoo horjeeday in shidaal la soo geliyo, kaasoo keeni kara in isbitaallada ay sii shaqeeyaan, sidoo kaleetan dadku meelaha qaarkood ee gargaar ay helaan iyadoo la adeegsanayo shidaalkii magaalada la soo geliyey oo shacabka loogu gargaarayo. Hase ahaatee Israa'iil waxay markasta ku adkeysanaysa inaanan shidaalka ogolayn. Hadda waxay leeyihiin hay-adaha samafalku nooca gargaarka la ogolyahay oo Israa'iil ay ogolaan doonto ma cadda, lamana oga.
Waxaana laga yaabaa in sidaasoo kale ay kasoo baxaan shakiyo iyo Israa'iil inay gargaarka soo gelaya magaalada Qasa ay ka hortagto, kaasina uu keeni karo sidoo kale kooxaha Falastiiniyiintan ayagana inay yidhaahdaan maxaabiistii la sii daynayay ma sii dayn doono oo halkaas heshiisku uu ku burburo. Heshiiska oon weli aan dhaqan gelin, Axaddana la filay inuu dhaqan galo, waxaa sidoo kale ta la sheegay in maalmihii koob ama maalintii koowaad oo Khamiista ahayd inuu soo galay shaki badan oo la xiriira labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaasba ay kala shakiyeen. Hase haatee dadaallo badan oo la sameeyey kadib waxaa lagu guulaystay in dhinacyadu ay aqbalaan, Netanyahu uu ansixiyo, dhanka Xamaasna laga ansixiyo. Hase haatee Netanyahu markan waxaa haystaa caqabad aada u xoogan oo la xiriirta golihiisa wasiirada, sida uu kaga dhaadhicin lahaa kuwa xagjirka ee ku jira in heshiiskaasi la qaato. Labada nin ee ugu adag ee wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo si lamida dhanka wasiirka amniga gudaha ninka lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir waxay sheegayaan labaduba inay isaga bixi doonaan golaha wasiirada Israa'iil, oo labada dhinacba golaha wasiirada dagaalka iyo wasiirada caadigaaba ay ka mid yihiin, sidaasi lamidan ay yihiin ragga ugu dhow dhanka Netanyahu marka la fiiriyo fikir adeyga, waana xisbiyo kale oo isbahaysi kula jira Netanyahu ayay kasoo jeedaan. Itamar Ben-Gvir wuxuu leeyahay: anugu heshiiskaas marka la saxiixo waan isaga bixi doonaa golaha wasiirada, waxaana ku soo laaban doonaa golaha wasiirada mar kale haddii dagaalka dib loo bilaabo. Keliya wuxuu usoo jeeda waa dagaal inuu kusii jiro. Hase ahaatee afhayeeno u hadlay dhanka Netanyahu waxay sheegayaan in maanta aqlabiyadda uu Netanyahu haysta uu ka maarmo xisbiga yar ee tirada badan aan haysan ee Ben-Gvir uu hogaamiyo. Sidoo kale dhanka Smotrich ayaa la sheegay maanta inuu kulan la leeyahay Netanyahu si uga dhaadhiciyo heshiiskaasi inuu meel mariyo lana ogolaado xisbigooda ay ogolaadaan, taasna ay keeni karta in hore loo dhaqaaqo oo heshiiskaasi uu dhaqangal saxa uu noqdo. Heshiiskan waxyaabaha uu ku yimid hore ayaa warbaahintu in badan uga faallootay, waxaana la tilmaamay in Trump sababo ka yimid iyo si lamida talooyin uu ku yeeshay ay ka dhigan tahay. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka xilka kasii degaya uu ku faanaya heshiiskaasi ay ka shaqeeyeen, waqti badan ay geliyeen, hase ahaatee go-aanka Netanyahu wax ku aqbalay waxaa la sheegay inuu ka yimid dhanka Trump oo sheegay in maalinta Isniinta oo xafiiska uu la wareegayo uu doonayo iyadoon dagaal halkaasi ka socon inuu la wareego xafiiska kana shaqayn doono wixii ka dambeyn doona dagaalka iyo caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo Carabta oo ay ka mid yihiin dadka Falastiiniyiinta. Trump horey waxaa loo ogaa xilliga hore uu joogay inuu caasimadii Israa'iil uu aqoonsaday Qudus, sidoo kale safaaradda Maraykanka u soo raray, taasoo caqabad weyn loo arkay inay ku tahay imaanshihiisa Falastiiniyiinta. Hase haatee hadda Carabta Maraykanka ku nool codka badan ay siiyeen Trump iyo si lamida rajada laga filayo ayaa ah inuu muujin doono cadaadiska dhanka Israa'iil ee hadda uu bilaabay inuu kusii kordhin doono, taasna ay keeni doonto in Israa'iil damaceeda tirada badan oo ay filayseen Maraykanka dhankiisa damac badan ka gaarto inaanay heli doonin. Marka laga yimaado xaaladda magaalada Qasa oo shacabka dabaaldegaya ee Falastiiniyiinta ee u dabaaldegaya heshiiskaas gaarisiisa, sidoo kale waxaa soconaya dhibaato xooggan inay ku dhacayso, iyadoo la sheegay dad badan oo dadka dhintay ka mid ah ayagoo dabaaldeg ku jira oo isugu soo baxay goobo gaara in ciidanka Israa'iil ay ku duqeeyeen. Waxay doonayeen nambarka ay dileen ay sii kordhiyaan oo hadda maraya 46,700 in ka badan, sida lasoo riboodgareyo warbaahintu ay qorayso. Tiradaas badan oo la dilay waxaa maanta dhinac soconaya inta yareed isku dhoweed ee soo baxda in ciidanka Israa'iil si gaara ay usii beegsanayaan si nambarka dadka ay dileen uu kor ugu kaco. Wararka kale ee jira waxaa ka mid ah Bangaladesh iyo Pakistan waxay isdhaafsanayaan xiriir ka duwan midkii hore oo labada dowladood ay lahaan jireen. Muddo 54 sana ah waxaa la sheegay inaanay booqashooyin wanaagsan oo dhex maray dowladaha Islaamabad iyo Dhaka aysan jirin, taasna hadda waxay keentay in jenaraalada dhanka ciidanka qaar ka mid ay isbooqdaan. Taliyaha guud ee ciidanka Bakistan Jenaraal Asiim Muniir ayaa la sheegay inuu qaabilay nin lagu magacaabo Jenaraal Kumraal Xasan oo ka socda ciidanka dhanka Bangaladesh, waxaana kulanka labada dhinac dhex maray lagu sheegay inuu yahay kulan saaxiibtinimo ah oo labada dowladood ay ku saaxiibeynayaan xiriirka ka dhexeeya. Xiriirka diblomaasiyadda ayaa sidoo kale la sheegay inuu heer sare marayo dhanka Bakistan iyo dhanka Bangaladesh, kaasoo ka wanaagsan Sheekh Xasiina intii ay xukunka haysay iyo si lamid waqtiyo kasii horreeyay oo saameyn ay ku lahaayeen qoyska Sheekh Xasiina ay kasoo jeedo muddo badan xukunka iyagu ku raagay.